Haddii lagu dhaho nin rag dooro kuna dooro saddex shay, maxaa ku dooran lahayd?
Naxariis, diin iyo nasabnimo.
Mid naxariis badan, isku kalsoon, degan, sidaadoo kale.
Lacag, naxariis iyo nasabnimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa islaama dhammaan asxaabta qaaliga meel kastoo dunida ay ka joogtay, soo dhawaada halkan iga dan soo channelka xatar ilaahay markiis subscribe saara channelka, sababtoo ah 600,000 wax yar ayaa inoogu dhiman. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Halkan maanta waxaa jooga Falembo. Wax badan Falembo keen waa dhahdeen. Falembo, soo dhawow.
Waa dhawa Yaxyaad, waa mahadsan tahay.
Kaniyo 24/7 dagaal ku jira. Saddex gabdhood oo u balamiyey oo cajiib ah. Saddexda gabdhood waa arki doontaan. Waxaan rabaa in uu kala baxo gabadha dooqaysa. Waa kala bax dooqaaga. Saddexdan gabdhood aan ku hor keeni doono, mid weliba waa la sheekaysan doontaa, sidaa rabtaa ula hadli doontaa. Waa fahan sooma? Waxaa rabaa kaliya inaa hadhow kala baxdid midda dooqaada ah. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaynaa maqaayadda Silver Coffee oo aan halkan muuqaalka ku duubeyno inoo suurtagelisay. Dhammaan mas-uuliyiinta meesha aad ugu mahad celinayna oo ku mahadsan tihiin. Barnaamijkeenana meeshaas kasii bilaawi doonaa. Waxaa leeyahay soo dhawow, Master Falemboy.
Warkaas waa kulaabasho.
Ah, Master Falembo.
Ayaanta fooda ay weysaa marka.
Iga qabo marka.
Waxaa laga yaabaa dadka qaarna u arkaan Falembo boy oo gadaal ka raacay, laakiin qaabka iskugu dhajiya xogay. Marka Falembo boy waa dhimala noo maata.
Gabadha ugu horeysa waxaa jeclaan lahaa inay soo dhawaato iyadoo aad u mahadsan. Soo dhawow.
Soo dhawo, walaal.
Waan dhowahay.
Magacaagu saddexan?
Cawo Xasan Cabdi.
Waaw, naanees ma leedahay?
Cawo Janno.
Ya?
Cawo Janno.
Magacaaga naaneystaada aaday macnaha ay iskugu soo baxay ma isdhahda?
Saa'id.
Maasha Allah. Okay, waxbarashadaad her ilaa intee ka gaartay?
Ilaa secondary.
Iskoolka dadka gadaal fadhiista maad kuraasta dambe iskugu hore?
Kuwa hore.
Maasha Allah. Aada usoo dhaqsan jirta miya?
Haa.
Okay, maxaa hadda igu hortaagan tahay oo rabtaa inaad igu soo jiidataan kugu doorto?
Taas ani ma layga baahnaa.
Wow, oh my God.
Okay. Ma laga yaaba in lagaaga baahdaade?
Maya.
Maxay hortaagan tahay marka?
Muhiimadeyda aniga meesha istaagay waa kalsooni.
Kalsooni miya? Maasha Allah, kalsoonida ka dhex arkay. Okay, waxaan ku weydiinaa, maxaad mustaqbalka jeceshahay inaad noqotid? Mustaqbalka maxaad jeceshahay inaad noqotid?
Siyaasad.
Siyaasad, siyaasiyad. Okay, haddii lagu dhaho nin rag dooro kuna dooro saddex shay, maxaa ku dooran lahayd?
Saddex shay?
Ah.
Naxariis.
Kow.
Diin.
Diin.
Haa, iyo nasabnimo.
Iyo nasabnimo. Wow, maasha Allah. Xoogaa aad inaa qoslayso ma malaysaa?
Saa'id oo faraxsanaya weliba.
Ha iska babadin he.
Okay, ku tartiibinaya maadaama adi wax ku dhimaya malaha.
Qosolka waxba biinaba, laakiin qosolkaaga haddaa kasii badaysa inaa fadhiisata u badnaahe.
Oo fadhiisanaya u baahanaya.
Iska fadhiisee.
Thank you.
Aad iyo aad. Gabadhaas waxay ahayd Cawo oo la joogtay hadda uu wareysanaya Master Flembo. Gabadha xigto, soo dhawow adoo aad u mahadsan, ilaahay abarkiis. Aad iyo aad.
Soo dhawo, walaal.
Waa dhawe.
Magacaagu saddexan?
Naciime Xasan Cabdi Mire.
Naaneystaadana?
Shimbirta.
Wow, inaa isla duulna ka waran?
Miya? Isla duuleynaa, dhib malaan.
Waa isla duulayna soo maaha?
Haa.
Dulka tartaadi.
Aniga.
Taasaa su-aal.
Aa kaa soo dhex gale.
Taas shaqadaada maaha.
Waxaa malaa ayada markaa qabsidii ilaa isku soo dhacday.
Adi ma ku shukaasooya, idaa shukaasooya.
Soo
Shukaas ma tahay? Ayo, ayo, okay.
Maasha Allah, duulimaadkeena noo sii wad.
Miya?
Haa.
Ama isoo ridaadi.
Adiga?
Hadaa ila duushitaa.
Ma laga yaaba inuu ku rido?
Ma hubtaa?
Aad iyo aad.
Diyaar.
Hubaalaan afkayga war ma soo maro.
Dhib ma lahan, haddaad duulweysa xitaa diyaarada jirto.
Ah, macnaha inaa iga harta ma rabtid?
Ya.
Inaa kala harna ma rabtid?
No, ani haddaa waa ku duulinaa ku dhaho xanuun waay, mogtahay tixsi. Shimbir ma xambaari karaa? Saas oo kale.
Marka in ani ku duuliyaa diyaar rabtaa?
Haa.
Aad iyo aad. Waxaan ku weydiinayaa, maxaa jeceshaa mustaqbalka inaad noqotid?
Pilot.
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 Yes.
Maadaama shimbirta lagu dhaho aad jeceshahay inaad pilot noqotid, safaradaada aad u badan doonaan.
Soo maha?
Ah, okay. Haddii lagu dhaho hal erey dheh qofka ku hortaagan, maxay dhihi lahayd?
Waxaa ku dhihi lahaa gabar qurux badan oo duuleyso oo ku hortaagan, marka tii guuleysata la Ilaahay ga dhigo.
Okay, jaaniska isdhaafinaya leedahay miya?
Haa.
Maasha Allah, dhoola caddeyntaada iyo hadalkaaga aad ay isku shabahayaan, macnaha si fiicanay macnaha ay dhankayga ugu soo badanayaan. Maxaa sababa la dhihi karaa?
Of course, gabara waa taas in aad kusoo jiito wiilasha gar kale sidaada kale.
Maasha Allah, adiga inaan microfonka su-aalaha kusii weydiiyey xitaa xogaay waa aad ugu sii bogayaa.
Miya?
Sababta maxaa waa?
Kalsooni waa taas.
Maasha Allah, kalsoonidu waa mid aa shimbirta kula baxda.
Of course.
Okay, nin rag haddii lagu dhaho wax ku xulo, maxaa ku xulan lahayd?
Ku xulaa?
Ah.
Mid naxariis badan, isku kalsoon, degan, sidaadoo kale.
Wow. Caadi ii dooro warkaaga.
Anagoo ku doortay, ada lay dooro wayn.
Okay, maasha Allah, doorashada gadaal waa, laakiin
I know.
Meel u socotaa adi.
Intee u socdaa?
Gadaala ka ogaanaysaa.
Soo ma ahan?
Okay, hal erey idhe haddaan ku dhaho, maadaama aan hadda ku hortaaganahay ama wejigayga iyo wejigaa markay isku dhaceen, wax ugu horreey niyaddaada kusoo dhacda maxaa waa?
Naxdin.
Of course.
Waaya waaya, waraalaado kambraasay ku noqotaan xataa.
Ah, okay, isdeji.
Ani ina waxay weydiisaa mule.
Horta mema ku sheegaa, cirbadda way xanuun badan tahay, adigana sidaas oo kale tahe inuu kor markii laga arkaayo qabow waa tahe, markii lagu dhex galo xanuun waa. Marka waxaa cabsanaya, marka waxaan isdhahay bal ninka intuu kuu sitaa.
Hadda laakiin hadda cabsida laakiin way ka degta maho?
Ha.
Ah, maasha Allah, qof walba markii kow la arkaayo horaa waxaa loo yiri ha igu qiimeen aragtida koowaad ee waxaa igu qiimeysaa barashadaada iyo baratay iyo sida aad iila mataqaanaa la jaan qaaday. Marka waxaan leeyahay maadaama marka hore aad iga baqaysay.
Gabayna waa taqaanaa miya?
Aniga marka gabdhaha adigoo kale quruxda badan soo hor istaagana gabyaa.
Wow.
Ayuu kalifin inaad duulo xilliga.
Wow, waxaan ku weydiinayaa ragga casmaa jecesha mise ragga madow?
No, nimanka madow, adi camal.
Yani wax kasta anaa igu soo lamaanaysaa.
Of course, kalarkaa oo kale.
Okay, inaa madowga jeceshaa marka hore ogaa, sababtay taa dharka awoodtina madow eh.
Yes.
Maasha Allah, markii aan ku fiiriyo waxaad u eg tahay qol mugdiya oo lambad laga daaray, sababtay taa dharkaaga way madow yihiin, adigana sida lambadda u ifaysaa.
Thank you, waa mahadsantahay.
Wow.
Mar koowaad, mar
Maxaad iga rajeynaysaa?
Dooqaaga inaa noqdo.
Wow.
Kalsoonaalaas ka badan ma aragte.
May, waa ku mahadsan tahay maadaama aad iga rajeynaysa inaan ku doorto. Waxaa laga yaabaa inaan ku doorto hadhow ayaad
Waaba ogaaba taas.
Wow, waxaan isleeyahay mataqaanaa, maadaama aad tahay shimbir duulimaadka hore ka bilowd, isdeji, weli maku dooran.
Dhima le, hadhow gadaalaa ka ogaanay inaa ku duuliyo inta kale.
Okay.
Saa dareemo aada dadka u jeedin.
Wow, shimbirta mid ma ku dhahaa?
Ha.
Nasiibkaagan waxaa leeyahay nasiib wacan ina noqdo, waana fadhiisan kartaa.
Thank you.
Okay, taasina waxay ahayd shimbirta yar iyo weliba Flambo oo su-aalo badan isweydaarsaday. Flambo niyo, waxaan u maleynayaa su-aalahaaga inaa xataa qaar la cabsano sida u malaynaa macnaa.
Aniga?
Su-aalo kale ma kusii kadsan?
May, wallahi horta cabsi ma jirto.
Okay.
Laakiin su-aal walbo waxay ku habboon tahay marka ay su-aalaha la isweydiiyo, su-aalaha kasii dhashaan. Marka koley su-aalaha waxba cabsi ma jirto. Laakiin
Ani kulley waxaan kuu sheegay waxay ahayd gabadhan waxaa ku dooqaleed un weydiiyey, ileen hadhow dooqaaga laga rabaa inaad adiga ku taala.
Okay, waxyaabo badan
Kulley laba gabar way baxday, gabar u dambeysa waxaa rajeynaya inaad soo dhawaato. Welcome, waxaa leenahay soo dhawow. Gabar u dambeysa waaye gabadhan, adiga ku taala waxaa weydiinaysa aniga I don't care.
Okay, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Magacaago saddexan?
Maariya Aadan Cali.
Maariya, magacaago saddex Maariya bismiya?
Maariya Harlin.
Laba magac lee maqlaba malaha.
Bis tamaam, Maariya Harlin.
Maria Harley.
Harlin Soomaaliya.
Wallahi ani ma ogi. Waxaan ku weydiinayaa Maria, maadaama ay hor taagan tahay, maxaad dareemaysaa?
Cabsi cabsi.
Waayo cabsi cabsi u dareemaysaa?
Cabsi cabsi waayo walaa.
Ada heesta Sharma Boy qaadaysaa.
Waxaa i weydiisay markaa inta taaganaya waxaa dareem wey maahano, maadaama ka hor istaagsanaya. Cabsi cabsi waayo walaahi marka.
Okay. Ma rajeynaysaa inaan ku doorto?
Waa laga yaabaa, laakiin rajadeedu way fiican tahay.
Waa laga yaabaa rajadeeda fiicanta, isku meel magala mid ugo.
Same same waaye.
Same ku taha labadooda.
Haa.
Okay, mustaqbalka maxaa jeceshahay inaad noqotid?
Private ka dhiganaa.
Private haddaana ay hortaaganta xisaabta ku daray.
Okay, mustaqbalka waxyaabo badanaa jeclaa inaan noqdo.
Midda ugu Kuwaas ay dambeeyaan, aniga kuwa wax badan baan ku weydiin, hal waxaan ku weydiiyey.
Listi fara badanaa haystaa. Hal xabba ku sheegaa.
Haa.
Moodaliiste.
Wow, maasha Allah, waxaan rajeynaya inaad gaartay sida ugu dhaqsiyaha badan.
Insha Allah.
Okay, waxaan ku weydiinayaa saddex wax ama saddexda ugu kugu muhiimsan ee ninka ragga aa ku dooran lahayd.
Okay.
Kow.
Lacag.
Baby cash inuu noqdo.
Haa.
Kow, haye.
Labo.
Waxaa kaloo ku dooran lahaa naxariis.
Inuu naxariis badan yahay.
Haa.
Lacagtii naxariis, laakiin lacagtaas horumarisay.
Same waaye.
Okay, haye, saddex.
Iyo nasabnimo.
Iyo nasabnimo. Haddii lagu dhaho saddexdooda mid tuur, mid ugu horeysa tuur leetee waa?
Nasabnimada.
Okay, labada soo hartay mid qaad haddii la dhaho, mid ka tagna.
Lacagtaa qaadana.
Lacagta.
Haa.
Ah, adi kuleelaa taabe.
Qabow ma iga sugaysa maxaa?
Meel baby cash. Okay, ayo waay. Waxaan ku weydiinayaa, waxaa kusoo doortay, kusoo doontay ra'iisul wasaaraha wiilkiisa iyo waxaa kusoo doortay imaamka masaajidka wiilkiisa, keebaa dooran lahayd?
Su-aal adeeg waaye taas abo, su-aal adeeg waaye.
Labadaas labada mid aan rabaa inaan qaadid. Aniga waxaan rabaa waxyaaba badan aan qiimeynayaa, marka ha isku day qiimeynteeda inaa iga dhex gashid. Waxaan kaa rabaa adi ahaantaada aragtiyaa leedahay, waxaa leedahay dooq, dooqaaga iyo aragtidaada inaad qaadatid si aa mid kamid a u qaadatid labadooda. Mid aragtaa qaadan kartaa.
Imaamka.
Imaamka.
Haa.
Afkaaga laakiin waa nuuxsida hoos ma istakfirullah ka dhowsaa, lacagaa kusoo dhaaftano.
Adi mii dhaafininoo lacagta.
Ah, okay, waa ku hortaagana hadda.
Hay.
Waxaan kaa rabaa saddex eray inay tirahdid.
Faleembo, wiil shidanaa tahay, wiil fiican, iyo waxaa tahay wiil naxariis badan.
Okay, maasha Allah, sasabashada aad ugu fiicantahay.
Soo maha qurxo?
Okay, ma anu qurxo ma qaad, sababta aad buu qurxan, taas cad ay khiyaanaysaa.
Maya, inaad qurxan tahay been miya?
Maasha Allah, quruxdeeda shakir ay gelisirtaa baa macnaha buuq inaa ugu furto qurux abarta ma yani qurux listiga quruxda waxaa laga yaabaa boqolkiiba percentage 50% aan isleeyahay xogaa haddii waa qurux jirto, 50 kaleeto qurux inaan ku xisaabtamiyo.
Adi maaba isya sooyo.
Ma yani ismaysoyo, sababta ninka ragga looguma baranba inuu qurux uu mataqaanaa ku xisaabtamo.
Maxaa diiday?
Ya.
Maxaa diiday?
Waa laga yaabaa in adiga ku qurxana, laakiin ani ma aaminsan inaan qurxanaa.
Waayahay, okay.
Waxaan ku weydiinayaa labadii su'aal ugu dambeeyaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Hay.
Midna waa aaday u adag tahay, midna aaday u fududahay. Tee ku soo hormariyaa?
Middaa adi jeceshahay.
Midaa jeceshahay? Mid ana jeclaha.
Middaa jeceshahay soo hormarso.
Okay, su-aasha adagan kusoo hormarinaya.
Aha.
Ma is leedahay inaan ku dooro doono?
Haa.
Okay, su-aasha fududan kugu xijaa, maxaa is leedahay kugu dooro doonaa?
Quruxdayda, hadalkayga, kalsoonidayda, qaabkayga, everything, yeah.
Aadaa isku cajabisay, laakiin natiijada waa ka hor dhacday. Waxaan rajeynaya natiijada kadib inaan isku soo laabano. Waa mahadsantaa, waa fadhiisan kartaa.
Hay, adaa mudan.
Falembo, saddexda gabdhood hadda ku hortaagan waa saddexda gabdhood haddeertaan aa la sheekaysanaysa qof waliba.
Aad iyo
Kolley waxaa rajeynaya inaa qof waliba la sheekaysto, waxaa rabtan aa weydiisay.
Si fiican.
Okay, waa final. Saddexdooda waxaa loo baahan yahay hal qof ka mida inaad dooratid si ay u noqoto qofta barnaamijka ku guuleysatay. Marka maadaama saddexdooda aad la sheekaysatay, kala bax dooqaagana uu yahay. Saddex gabar oo qurux badanaa meesha taagan, Ilaahay abarkiis, kaale iska arag, walle walle gabdhaana niyahow. Saddexdooda waxaan rabaa gabadha dooqaaga ah inaad nala wadaagtid, aan aragna anagana.
Aad u mahadsantahay, Yaxye. Gabdhaha waxba iskuma kay harin, sababta si fiican aan iskula hadalnay. Waxyaabo badan waa weydiiyey, waxyaabo badan waa iga jawaabeen. Horta aad u mahadsan yihiin saddexdooda. Tartankana wuu noo furnay, laakiin hadda inaan soo xirno waa soo maha. Waxaan dooranayaa qof ka mid ah, labada kalena waa ka tagayaa.
Hal qof oo keliya.
Wallah aad u adag tahay, laakiin
Saddexdu waa iska rableed maano.
May.
Laakiin hadhow su-aashaas ii taallaa, laakiin horta qofka winnerkii ii sheeg aniga.
Okay, waxaa guulaystay oo aniga dooqiga naqday aan doortay shimbirta.
Waa ware, shimbirta yar.
Thank you.
Okay, shimbirta ha noo dambeyso. Waxaa noo sheegtaa shimbirta waxa aa labadan gabar kale uga dooratay oo ay ugu duwan tahay.
Waxay ugu duwan tahay, horta gabdhaha waa isku wada mid, laakiin shimbirta su-aalaha aan weydiinayay sida aniga ugu baahnay iga jawaabto kow, waxayna diyaar u tahay inay la duusho.
Okay, adaa duulis ma niyad kaaga jirto?
Adiga haddaa iska dhaadhicsana diidinta ani, laakiin saacaddaa laga bilaabo waxaan ahaa gorgor.
Okay, waxaa u dhiibtaa microfonka labada gabdhood kaleeto, Maria iyo Cawo. Cawo, soo dhowo. Maadaama aad noqon weyso qofkii macnaha maadaama aad noqon weyso qofkii guuleystay, maxaa is leedahay ninkan laba eray?
Ma ku xumi, laakiin ninkani wuu ila ficiltamaya aniga.
Oo kula ficil, adiga ma kula ficiltamaya?
Haa, maanti horan dooran waaye, ma intuu doonaya in iga jaro, laakiinse waa ku faraxsanahay maadaama walaashan.
Ah, okay, No problem. Maria.
Shimbirtii faleenbisku waara horta.
Waa ware.
Kowdhe, isla dulduula meeshaa rabtiin, isla aada.
Waa.
Laakiin ani weli kalsoonideedu waa isku qabaa.
Weli sidaa isku kalsoon tahay?
Weli Kalsoonideedu waa isku qabaa, haa.
Ilaahay amarkiisa.
Faleenba marka asaga lay u taalaa.
Falembo, waad nala dagaashan tahay. Maanti hore anigii Maria kula duubnay.
Labadeenaba ma
Oo kula duubnay, haa, labadeeba kumaana dooranin, laakiinse inaad naga argoosatay kaagama xumin.
Hal mid aan indhaha.
Weligeed baa la iska aargoosan jiray, wax cusub maaho.
Okay, dhib male. Hal mid aan indhaha, erey xun ama xogaay wax oo adinka in wax idin dhima inaan indhaha ma rabi, sababtaa gabdho walaalahey qurux badan aad tihiin, laakiin waxaan idin leeyahay hal erey bis: waa mahadsan tihiin, qaraarkiina iska wata. Microfonka waxay igu dhiibteen quruxleyda geeskiina taagan.
Wow.
Laakiinse anagu ma qaraarowna, shimbirta wayna walaashee naga mid faraxsanahay, laakiinse wixii jiran baa sheegnay.
Okay, Ah, maasha Allah.
San tahay.
Runta dadka way dhibtaa.
Okay, shimbir, soo dhowo.
Waa dhawey. Horta waa ku mahadsantahay saa ii dooratay, anba waa ku dooran lahaa.
Thank you.
Marka inaa ila duushidaa diyaar u tahay.
Laakiin ma qaadi kartid.
Imana asaa i qaadayo.
Asagana kuma qaadi karo.
Aniga shaki maa kaaga jiro inuu i qaadi waayo mise ma qaadi karti, Flambo?
Caafi camal aa noqonay, biyo caafiga.
Waxaan ku dhihi lahay aniga adiga waxaan nahay shimbiraha hawada ku duulaya, hala ficiltamin goronyooyinka hoos socda.
Meeshaa iskula duulaysiin, laakiin aniga Ilaahay nama geeyo.
Hal mid aan idin dhahaa: bini'aadanka iyo mataqaanaa xayawaankabu dhulka jaam ay ka dhigaan, laakiin way adag tahay in hawada ay jaam ka dhigaan. Marka waxaa idin leeyahay dhulkiina le jaam ka dhiga, hawada anay shimbirta noo tahay.
Inaa hawada galaysiin.
Maadaama idinku bini aadan xawayaan isku tilmaamtay, waa niigu hambalyeynaya maadaama bini aadamnimada looga baxdeen.
Male, anaga xayawaan duula haddaan nahay, adinkana xayawaan gurguurto dhulka joogatiin.
Maya, xayawaanka kan ugu muhiimsan.
Okay, dhib male, waa soo gebagabaynaynaa.
Maanta oo dhan intaasaa kaa celcelinayaan.
No, anaa hal mid Hal mid anaa dhahayo, ii kaada.
Barnaamijkeen. Aye.
Xayawaanka dhulka jooga, kan dhulka jooga xayawaan la lahaa, kan samada jooga horta romanticnimo iyo wax kale waa iskugu darsan.
Ana bini aadam ya.
Xayawaan haddaan nahe waa nolol Naxariisaa nala siiyey because waa duuloonaa, dhulka dhan waa baniyasna, waa niga tagnay.
Laakiinse romantic cirka mare anigu maan ogeyn.
Haddaa bilaabanayso, dhib malale 20.
Fil Amerikaana barnaamij ka dhigteen. Hoy, aad u mahadsantihiin horta sida quruxda badan waqtigiina ay noogu hurteen. Gabdhaha aad ku qurux badan uga mahad celinaa, Maria, Cawo iyo weliba Shimbirta, oo ku mahadsantihiin waqtigiina quruxda badan sida barnaamijka ay noogala qayb qaateen. Sidoo kale waxaan aad uga mahad celinaa Master Flambo iyo weliba Silver oo meesha aan barnaamij ku sameynayna ah. Barnaamijkeena halkaan kusoo gabagabeynayna, oo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Adinkana channelka subscribe saara. Ilaahay markiis wallahi idinka. Bye bye.